Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. In sha Allahu tacaala, caawa casharkeenan waxay ku saabsanaan doonaa sida halkan inooga muuqataba, waxaa inoo taalla isleeg. Isleegta taa waxaa ku jira variable ama doorsoome oo x ah. Waa inaan soo saarnaa marka qiimaha x. Find the value of x in this equation. Markaynu isleegta tan waxaan doonaynaa inaan soo saarno qiimaha x. Haddaba sideen usoo saari doonaa? Toddoba waa saddex loos dhiga toddoba oo ku wada jibaaran shan x lagu daray lix lagu dhiftay toddoba la hoos dhigay saddex oo ku wada jibaaran seven x laga jaray labo oo la eg 2401 la hoos dhigay 81. Haddaba waxaa la doonaya inaan soo saarno qiimaha x. Waayahay, hawsha waynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ila soco. Ugu horeyntii waxaan eegaynaa qaybta dambe ee isla egta dhinaca midig, right hand sideska. Waxaan u qoraynaa as exponent ama jibaar ahaan baynu ka dhigaynaa. 20 ama 2401 loos dhig 81 jibaar ahaan ayaynu u dhigno, qaybta horena aynu soo ceshano. Okay, waxaan dhihi doonaa imika, ila soco insha Allah, waa very simple. Saddex la hoos dhigay toddobo oo ku jibaaran five x, qaybta kore aynu soo qaadanaynaa, lagu daray lix lagu dhiftay toddobo la hoos dhigay saddex oo ayna ku jibaaran seven x laga jaray labo. Intaa waxay la eg tahay marka 24,000, 2401 waxaynu u qori karnaa toddoba ku jibaaran afar, 81. Macnaha toddoba ku jibaaran afar baynu u qori karnaa 2401. 81na waxaanu qori karnaa saddex ku jibaaran afar. Sidaas daraaddeed, maadaama jibaarka uu iskaga mid yahay, waxaynu dhihi doonaa imika toddobo oo ah tirada kore jibaarkeedi waynu sii doonaa, la hoos dhigay saddex oo dhammaan kuwada jibaaran afar, ilaa hal jibaar ay wadaagaan oo afara. Marka waynu ka dhexaysiinayaa. Intaa markaad ila fahamto kadib, ugu horeyn shaqadiina qabana waxay ahayd inu dhinaca soo qorno jibaar ahaan. Iminka waxaynu eegaynaa jibaarada, ma filinayna tirooyinka hoose ee baseka ama salka ah. Halkan waa toddoba loos dhigay saddex loos dhigay toddoba, halkani waa toddoba loos dhigay saddex, halkan toddoba loos dhigay saddex. Maadaama laba iskaga mid yihiin oo toddoba loos dhigay saddex iyo toddoba loos dhigay saddex ay tahay, qaybta ah saddex loos dhigay toddoba ayaynu bedeli doonaa oo toddobada ayaynu sarreeya ka dhigaynaa, saddexdana hoose ayaanu ka dhigaynaa. Balse qaybta jibaarka waxaynu ku dhufan doonaa minus. Waxaan dhigi doonaa markaa toddoba oo la hoos dhigay saddex ku jibaaran minus minus baynu leenahay five x lagu daray lix. Macnaha inta sare waxaanu ku dhufanaynaa minus, maadaama sareeyihii aanan ka dhignay hooseeye, hooseeyena aanan ka dhignay sareeye. Lagu dhiftay qaybtan labaad, toddoba la hoos dhigay saddex ku jibaaran seven x laga jaray toddobana laga jaray labana toosaan usoo qaadanaynaa. Intaas waxay leegtahay leenahay toddoba la hoos dhigay saddex oo kuwa jibaaran afar. Intaana toos inoogu soo celi. Ugu markaa waxaa xiga aynu sameynaynaa, maadaama labada number, masalanba haddii a power n lagu dhuftay a power m, maadaama salka uu isku mid yahay, markii la furfurayo ama la fogeynayo waxaa loo qorayaa in labada sal laga qaato hal, jibaaradana markaas la isku daro. Sidaasoo kale marka adnaga hadda a eda waxaa inoogu taagan toddoba la hoos dhigay saddex iyo toddoba la hoos dhigay saddex. Minuskaas haddaad doontaad ku furi kartaa ama ayaan step ka boodini, aan dhahno toddoba la hoos dhigay saddex ku jibaaran, minuska ku dhifo minus five x, haddana plus six ku dhifo minus waa minus six, lagu dhiftay toddoba la hoos dhigay saddex soo qaado oo ku jibaaran seven x laga jaray labo. Intaas waxay leeg tahay toddoba la hoos dhigay saddex oo ku wada jibaaran maxay? Afar. Waayahay, stepka marka xiga wuxuu inoo noqonayaa inaynu labada markaa sal ee toddoba la hoos dhigay saddex iyo toddoba la hoos dhigay saddex aynu mid ka qaadano, jibaarada inaynu isku geyno. Waxaynu dhihi doonaa markaa seven la hoos dhigay saddex madaxa bay nooga soo qaad, jibaaradana waa minus five x Minus six oo qaybta hore jibaarkeeda, nambarka hore jibaarkiisa ah. Intaas waxaan ku daraynaa qaybta labaad jibaarkeeda oo ah seven x laga jaray labo. Intaas waxay leegtaan leenahay toddobo la hoos dhigay saddex oo ku jibaaran afar. Now waxaynu sameyneynaa markaani simplifying jibaarada ama jibaarkaa sare ayaynu fududeyneynaa. Markaan toddobo la hoos dhigay saddex oo ku jibaaran minus five x iyo plus seven x ayaan isku daraynaa. Waxaa kasoo baxaya laba x, waayo laba number oo calaamaduhu markaa ay kala duwan yihiin, midna plusta, midna minusta, markii la isku daro way kala jarmaan. Minus six iyo minus two aan isku daraynaa, waxaa kasoo baxayo minus eight. Intaas waxay leeg tahay toddobo la hoos dhiga saddex oo markaasi ku jibaaran maxay? Afar ku jibaaran. Waayahay, markaynu waxaynu sameyneynaa imika waa laba number oo isku mid ah, salkoodu isku mid yahay, calaamada equal ay udhexeyso. Waa laba number oo salkoodu isku mid yahay ama basekooda hoose ayaan ka wadaaye. Masalanba haddaanu soo qaadano a power m waxay la eg tahay a power n. Haddii labadii sal ee baseka a ay isku mid yihiin, sidoo kale jibaaradiina maxay noqonayaan? Isku mid. Kaasina waa xeer. Marka waxaynu leenahay maadaama toddoba loos dhigo saddex iyo toddoba loos dhigo saddex ay baseka yihiin, iskuna mid yihiin, jibaaradiin maxaanu sameynayna? Isla ekeysiinaynaa. Waxaan dhihi doonaa two x minus eight ayaa markaas wuxuu noqonayaa four. Macnaha jibaarkaa sare jibaarkaa la ekeysiiyey. Intaa kadib waa simple equation, fududee oo markaa x soo saar. Waxaan leenahay markaan two x minus eight plus eight equal four plus eight. Dhinac kastina waxaynu ku daraynaa eightka oo calaamadiisina doonoon plus ka dhigno. Minus eight plus eight isla saar. Marka two x ayaa waxay leegtaynu leenahay afar haddii lagu daro sideedna waa 12. Si marka aynu usoo saarno x, dhinac kasta waxaynu u qaybinaynaa labo. Xaggaa u qaybi labo, xagga u qaybi labo ayaa markaas x waxa ula ekaanayaa 12 loo qaybiyo labo oo ah markaa lix. So value of x is six. Haddaad doonto waad ku hubin kartaa oo meeshaad ku aragto x-ka waxaad ku bedeli doontaa six. Kadib waad fududanaysa, waad ka shaqaynaysaa. Waa inay soo baxdaa qeybtan left hand side ka ah 2401 la hoos dhigay sideed.